Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada maqaal gaara ku fiirin doono English Premier League oo lagu tilmaamay xilli ciyaareedkankii ugu saameynta badnaa dhanka marka la fiirsho loolanka kooxa ka dhexeyn kara, maadaama haatan horyaalku ka dhexeeya afar kooxood ayadoo la ciyaara 10 kulan. Website-ka caanka ee Premier League iska leeyihiin ayaa dabcan lagu soo daabay articlekana kasoo xiganayno, ayadoo si gaara dabcan loo qadabeeyay afarta kooxood ee horyaalka isku haystaan iyo sidoo kale naadi kale, naadi kasta awoodda ay ula horyaalka inay hanato iyo sidoo kale meelaha ay ku liidato. EPL waxaa hogaaminaysa kooxda Spurs, 26 dhibcood ay leeyihiin, 10 kulan ciyaareen, sidoo kaletana 13 goola banaanka ku taala. Arsenal waxay leeyihiin 24 dhibcood, waxaa banaanka ku taala 15 gool. Sidoo kalena Man City 15 goola banaanka ku taala, 24 dhibcood ay leeyihiin. Liverpoolna ay 23 dhibcood ay leeyihiin, 14 goola banaanka ku taala. Sidaa darteed afarta kooxood ee horyaalka ugu sarreeyaan farqiga u dhexeeya oo keliya waa saddex dhibcood. Liverpool afaraad ku jirtay, Spurs oo koowaad joogto. Haddaba waxaa laleeyahay EPL marka la fiirsho waxaa la dhihi karaa kani waa midkii ugu xiisaha badnaay markii la fiiriyo 10 kulan horyaalka la ciyaaray, in haatan aysan laba kooxood tagin ee shiraacanin ama hal koox aysan ka dhex siiban kooxaha kale oo afar naadi loolanka horyaalku ka dhexeeya. Waxaa leeyahay kani ma lagu tilmaami karaa taariikhda EPL kii ugu xiisaha badnaay dhanka loolanka markay noqoto? Waqti dheer ay qaadanaysaa, balse marka hore aan ku bilowno dabcan Tottenham Hotspur. Maxaa dabcan ku dhiirigelin kara kooxdan horyaalka inay qaado? Akhyaarta qiimaha badan, waxaa leeyahay kalabar 12 kooxood ee u suura gasha taariikh ahaan English Premier League markii la ciyaaro 10 kulan inay la imaadaan 26 dhibcood iyo ka badan. Waxaa la leeyahay dabcan kalabar kooxahaas horyaalka way hanteen. It means 12 naadi u suura gashay taariikhda EPL markii la ciyaaro 10 kulan inay la imaadaan 26 dhibcood iyo ka badan, lix kooxood oo kamid ah horyaalka way qaadeen. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan, 12-kaas kooxoodne ma jirto naadi ka hoos martay saddexda kooxood ee ugu sareyso. Statisticska marka ama xogtan taariikh ahaan diiwaan gashan waxay Spurs u damaanad qaadaysaa inay xilli ciyaareedka afarta sare ku dhameysan doonto daruuf kasta ay qabsato, markii laga reebo haddii aysan ku dhacin musiibadii ku dhacday kooxda Newcastle xilli ciyaareedkii 1995-96 oo horyaalka 15 dhibcood hoggaan ku qabteen, markii dambena meel dabcan qarow ku dhehan ku dhamaysteen. Dhinaca kale waxaa Tottenham Hotspur markii la fiirshay hadda sida ay ku bilowdeen, waxayba ka bandhig fiican yihiin kooxdii Arsenal Invincible teamka 2003-2004 horyaalka unbeaten ku qaaday. Arsenal markaas 10 kulan markay ciyaareen waxay la imaadeen 24 dhibcood. Tottenham Hotspurna haatan 26 dhibcood la imaadeen. Ee alloora wax khatar ay sameyn karaan haddii taariikhda dabcan ay isqorayso sida hadda aan isdhihi karo. Saa darteed waxaa le xitaa horyaalkii Spurs ugu dambeey ku guuleysteen xilli ciyaareedkii 1960-61dii horyaalka ay qaadeen, hadda ayay shan dhibcood ka sarreeyaan marxalad noocan oo kale 10 kulan markii la ciyaaray. Taariikhda qurux badanaa diiwaan gashan, laakiin ficilkii loo bedel lahaa Spurs shaqay ka rabtaa. Saa darteed haddii ififaalahaas la fiiriyo, waxaa le Ange Postecoglou kooxiisa gadaal ma soo fiirin karaan ee hore ayay u socon karaan. Maxaa kaloo kooxdan caawin karo? Weeraryahankooda lagu magacaabana Johansson lacag adag kaga soo qaatay Nottingham Forest, weli kooxda ma uusan la qabsan. Haddii uu performancegii sare u qaado uu naadiga caawiyo, waxaa lisleeyahay seasonka qeybaha dambe si fiican u caawin karaa. Good news kale jira waxay tahay Rodrigo Bentancur dhaawac dheer ku maqnaa oo kooxda excellent player u ahaane, asna wuu soo kabtay oo dhowaan ayuu dhaawac kasoo kabtay. Saa darteed mar kooxdan waxay haystaan chance kasta ee dabcan horyaal ku qaadi karaan. Factor kalaa jira oo kooxda caawin kara, wuxuu yahay Yurub la-aan. Xilli ciyaareedkii 2016-2017 markii Conte iyo Chelsea horyaalka ay qaadayeen without Europe ay ahaayeen. Haddana waxaa la Spurs Yurub la-aan horyaalka ma qaadi kartaa? Waa dabcan sifo kale horyaal ku qaadi karaan waaye. Sidoo kale tan waxaa le final ugu dambeyntii Spurs geesinimay la soo baxeen, waxay taagan yihiin xilliga dhimashada waa badin karnaa. Waxay ka badiyeen, saan ka warqabno, Sheffield United ay ka badiyeen, Liverpool ay ka badiyeen, xitaa kooxaha Big Sixkan waa iska dhiciyeen. Markii la eego Manchester United, Liverpool dhibca ka qaateen, Arsenal dabcan bareejo la galeen. So far waxaa le marka perfect waa markii loo fiiriyay kooxaha waaweyn xitaa si isaga celsheen. Sifooyinkaas waa kuwa ka caawin karo Spurs horyaalka inay qaadaan. Cabsida laga qabi kara kooxda maxay tahay horyaalka inay waayaan? Tan ugu weyn waxay taallay squad depth ma haystaan. 11 ciyaartooy macalinkan ku dartamaya oo Greek asal ahaan Australianka ah. Haddii dhaawacyo kooxda ay galaan, xaaladda ku xumaan karto. Factor kale hadda waxaa jira ehdaala bilowday kulamadii ugu dambeeyay. Marka la fiirsho hadda ciyaartii Crystal Palace oo kale, 10 darbe rideen oo darbooyinkooda aad u hooseeyay, hal darbo on target sameeyeen. Saa darteed waxaa le xoogaa bandhigii waalida ay ku bilaadeen hoos usoo socdaa. Factorka kale culays ku waxay taale kooxda markii la fiiriyay akhyaare oo problem ku noqon karana waxay tahay experiencega. Loola noocan oo kale hore Spurs ma u galeen? Maya, ayada xataa barasha u baahan taale. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda markii la fiirsho, daawadayaasha qiimo badan, waxaa dabcan kusoo foolla kulamo xiiso badan oo la eegi doono. Markii la fiirsho Chelsea iyo Wolves iyo Aston Villa iyo Man City waxay kala kulmaan, waa arrin kale oo dabcan Spurs xugmin karta halkay u shiraacanayaan. Bal markaana diiradda saarano kooxda lagu magacaabo Arsenal.
Dhankooda markii aan fiirino waa high flying. Maxaa caawin kara horyaalka inay ku guuleystaan? Number one, guusha ay ka helaan Man City. Waxay ku jibiyeenba habaari cabsi daba taagnaa mudday Man City ka badin weysnaya. Marka waa factor weyn ay hadda aamineen inay any team garaaci karaan. Waxaa le guushii Man City horyaalka inay ku guuleystaan Arsenal moralkooda sare u qaaday. Waxaa kaloo kooxdan caawin kara tartanka waa barteen. Sanadka hore horyaalka in muddo hogaamin ilaa Abriil, markii dambe laga hoos bixiyey. Marka haddii mar lagu daga, mar labaad laguma dagi karo. Waa barteen si loo tartama, iyadana waa factor kale oo Arsenal caawin karo. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay ciyaarta mabad markii la fiirsha naadigan oo dabcan ay isku haleyn karaan waxay tahay Eddie Nketiah kusoo baxay, geesi aan loo haysan laakiin kaalintiisa qaadanayo oo goola shabaqa gaarsiinaya. Asigana waa ciyaaryahan kale oo kooxda caawin karo. Cabsida ugu weyn ee la qabo maxay tahay Arsenal? Waxay tahay leeyahay Arteta kow Gabriel Jesus isku hadleynaya markasta uu dhaawacmaa. Marka weeraryahan kale waa inuu keensadaa. Nketiah keliya X factor ma noqon karo, laguma socon karo. Marka hadduusan weeraryahan kala keensanin, horyaal Arsenal inay qaadasho ka weyn la gelin karaa. Tan labaad waxay taallay isbedelada golaya uu ku sameeyey Ramsdale kale. Wuxuu ahaa geesi goosha haysta, laakiin Raya uu keenay. Waxaa leeyahay David Raya haatan qaladaadkiisa badan. Saa darteed waxaa leeyahay go'aankaasna qaybaha dambe horyaalka dhibaato ma ku keeni kara Ramsdale inuu keed gelshay oo uu Raya ka doorbiday. Arsenal waxaa kaloo culeys ku noqon karo isku gudubka Champions League iyo Premier League labadaba. Hadday diiradda isku saaran dhaha mid kasta waxaan keenaa waa ka mira dhalineynaa, ayadana way ku adkeyn kartaa inay English Premier League hantaan. Dhinaca Man City markii aan firino, maxaa ku dhiirigelin kara kooxda inay horyaal qaado? Dhiirigelin kale maba u baahnaba, sababto ee Pep Guardiola lixdii season ugu dambeysay Premier League shan jeer oo kamid uu qaaday. Saa darteed marka motivation kale oo kooxdan u dhiman ma jirto. Waxaa laleeyahay ciyaarta ay la ciyaareen Man United Manchester Derby, sida ay performancegooda excellentiga seasonka la imaadeen, teembada City isla qaadeen. Hadda haddii ay teembada isla qaadeen, laba dhibcood horyaalka looga hayo, Pepna u yaqaan marxalad noocan kale si looga sharaacdo, taasaaba cabsi ugu filan koox kasto. Waxa kale oo aan ka dhawaajinayana waxay tahay maqaalkan ku jiran waxay tahay akhyaare xilli ciyaareedka hore oo Man City horyaalka ay qaadeen 10 kulan markii la ciyaaray iyo hadda hadeeba waxaa leeyahay hal dhibic ka badan yahay seasonka hore waxay la imaadeen kooxdan. Hadda markii intee laga galaa marka Citydii sanadka horyaalka qaada haddii hadda ka dhibca badan yihiin 10 kulan la ciyaaray, marka horyaalka meelna kama jiro. Waa factor kale oo ka caawin karo inay EPL hantaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay soo laabashada ciyaartooyda ay soo laabteen Rodri iyo Stones iyo waxaa leeyahay sidoo kale marka la fiirsha sida daafacooda u adag yahay, waxay ka dhigan tahay kooxdan inay EPL ku guuleysan karaan. Ma jiri kartaa cabsi la qabi karo? Weliba Rodri xataa si gaara loo noqday. Waxaa la dhahay ciyaaraankan 24 kulan ugu dambeysa kooxdiisu ciyaare hal kulan kaliya laga badiyey, 22 kulan kamid 24kaas kulan way guuleysteen. Marka Rodri asaaba sun caadiya hadduu dheelayo, Man City liskama celin karo. Cabsida laga qabi kara maxay tahay Manchester City? Waxaa laga qabi karaa waxay number one waxay tahay dhaawaca Kevin De Bruyne, oo waxaa le De Bruyne kulama uu sii maqnaado waxaa laga yaabaa creativity kooxda hal abuurka inay ku yaraato. Laakiin waxaa le factor kaloo weyn jiro wuxuu ah suuqgalka City ay sameysay, ciyaartooyda ay fasaxeen xagaagiina dhibaatay ku keeni kartaa in Gundogan iyo sidoo kale Mahrez iyo la fasaxay ciyaartooy muhiime, ayadoo Kovacic iyo Matheus Nunes weli aysan buuxin gaabkii Gundogan. Jeremy Doku good player waa muxumo, laakiin waxaa le City ciyaartooyda ay fasaxeen ayadana waxaa laga yaabaa seasonka qaybihiis dambe inay problem ku noqoto. Si kastaba ahaat waxaa le Manchester City waxaa kusoo foolla kulamo noqon doona kuwa go'aamin karaan halkee u socdaan. Markii ciyaarta Bournemouth laga saaro weekendigan la ciyaari doonaan, then waxaa ugu xigi doona qaramada markii la laga soo laabto Chelsea iyo Liverpool iyo Spurs iyo Aston Villa. Haddii that four games, afartaas kulan, Man City ay dhibco fiican qaataan, horyaalka waa sidii u duuban doonaa. Laakiin haddii xoogaa lagu adkeeya, waa laga yaabaa Pep iyo kooxdiisa in la arbusho. Ugu dambeyntii waxaan diirad saaraynaa kooxda Liverpool oo tababaraha caanka ee Klopp wato. Maxaa ka caawin kara kooxda inay ku guuleystaan horyaalka? Systemka macalinkan uu bedelay, Arnold uu dhexda soo geliyo, oo sida seasonka dhammaadkiisii ilaa hadda waxaa laysoo dhexda usoo geliyay marmarka qaar uga ciyaara aada u fiican tahay. Isbedelada qadka dhacu ku sameeyay Szoboszlai iyo Mac Allister siday u ciyaarayaan, Ryan Gravenberch oo saddexda kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabay. Kooxdan waxaa leeyahay 21 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen 48 dhibcood ay la imaadeen, ayagoo 11 kulan unbeaten. Waxaa ka badisay Spurs kaliya ka badisay sofa. Waxaa le markaloob kooxdiisa jaantusta si fiican ay iskula qaadeen. Dhinaca kalena waxaa le shanleyda weerarka u haystaan waa faa'iido kale oo kooxaha uu dheeryahay. Saddex markay garoonka soo gasho, laba kale Liverpool u fadhiso halistooda oo wataan. Laakiin kooxdan maxaa cabsi laga qabaa? Waa maqaalkan waa ku raacay. Cabsida ugu weyn Liverpool laga qabo waxay tahay habacsanaanta qadka dhexe ka muuqato. Protection ma haystaan afarta gadaale. Mac Allister, Szoboszlai, yes, way ciyaari karaan, Gravenberch, laakiin waxaa loo baahan nin afarta hore hortaagan, typical Fabinho kale ka maqnaale. Waana sax, Liverpool markii Lasoo dhaafo number 8 oo Mac Allister lasoo gaaro, jilaaca ka muuqda meeshaas. Waxaa leeyahay marka waa factor ee horyaalka ay ku weyn karaan. Weliba xitaa waxaa lasoo qaatay hadda maqaalkan lagu daabacay, Liverpool xilli ciyaareedkan waxaa dabcan darbooyinka lagu riday 90 daqiiqo gudaheeda, waxaa lagu riday 13 darbaa lagu riday average ahaan, dhanka markii lasoo dhaafo qadka dhexe, lasoo dhaafo difaacyada loo soo dhawaado, halka seasonka horna 9.6 darba kulan kasta lagu riday celcelis ahaan. Xitaa waxaa leeyahay kubadaha Liverpool penalty area lagu taabtay oo toucheska ay sameeyeen opponentska kooxda kasoo horjeeda xerada ganaax horteeda, kubadaha ay ku ceshteen iyo halista Liverpool la geliyay aad u sara seasonka. Marka waxaa muuqataa le vulnerability, jilaac waxaa jira number 6 kooxda difaaci kara ma lahan. Virgil van Dijk wuxuu kusoo laabanaya formkiisi fiican. Hadduu best form uu soo ceshto, number 6 Liverpool ay soo helaan, waxaa le horyaalku ay ku guuleysan karaan. Marka bal commentigana ka dhiibta. Dictating Liverpool waa sax, kubadda waa wadi karaan, waa tuuri karaan, waa ciyaari karaan, gool waa abuuri karaan, laakiin markii lasoo hujuumo kooxdan waa aragnay qaladaadkay galaan, kubadda laga xoogay iyo number 6 ee Liverpool u baahan. Marka daawada ugu weyn oo Liverpool rabta meeshaas waaye. Idinkana wax ku dardara bal maqaalkana inta arkay oo xataa isma dheheen hadda barnaamijka diyaar, laakiin markii aan akhristo dhamaystaan waxaan isdhahay bal saaxiibadaada la wadaag, ayagana kula fargalan. Anigu isoo jiitay, idinkaa idinku soo celiyey. Qofkii wax dheeraad u baahana Premier League intuu galay intaan ka tegay in kale wuu ku dari karaaye, oo wuxuu ku jiraa English Premier League ku jiraa, oo weliba dabcan ciwaankiisana wuxuu yahay "Will this be the most competitive Premier League title race ever?" Ma noqon doonaa kani, ma noqon doonaa Premier League tartankii ugu xiisaha badnaa ebed la arko? Waxaana qoray Alex Scalbi ayaa dabcan sameeyey warbixintan oo aan soo qaadanaya. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.